Wacana wanaagsan idilaanjimba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka ee halkaasi joogay. Milatariga Soomaaliya oo cashar u dhigay kooxdii weerarka soo qaaday iyo taliye caan ahaa oo ku dhintay dagaalkaas. Haddaba maxay tahay sababta ay Al-Shabaab u kordhiyeen dagaalada ay markan ka geysanayaan iyo weerarada gobolka Shabeellaha Hoose? Warbixino ayaanu idinkaga haynaa. Xogta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulanka wafdi ka socda Imaaraadka uga soo laabtay furimaha dagaalka, isagoo kulan culus la qaatay dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sideese Imaaraadka u fulinaya ballanqaadkii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula soo galeen dalkooda? Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada, saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan seefta Xamse ay taabanayso, iyo wararkii ugu dambeeyey guux weyn oo ka jira xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo xaalad adag ay soo wajahday, Lafta Gareen oo gacantiisa ka baxay, iyo Villa Soomaaliya oo ka shakisay guddoomiye Madoobe. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Waxaa macluumaadyo ee dheeraad ah ee laga helayaa oo ay ka soo baxayaan ee weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay saaki waa berigii hore ku qaaday saldhig ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo intaasi kadibna uu xigay sidii caadada ahayd dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda ee weerarka lagu soo qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la sheegay oo inta badan caado u ah in ay gaadiid ka soo buuxiyaan waxyaabaha qarxa, kadibna ay ku dhuftaan afaafka hore ee saldhigga ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka markaas ay weerarayaan. Saakina waxa ay weerareen deegaanka la yidhaahdo Sabiib iyo Caanoole, waxaana kadib markaasi ee qarxay dagaal aanan inaba caadi ahayn oo jilbaha la isku dhigtay oo u dhexeeyey kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ee halkaasi ka agdhowaa ayaa waxay tilmaameen in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro xoogan oo isugu jira dhimashihii dhaawac, balse aanan la caddayn karin inta markaa uu gaarsiisan yahay, maadaama weli dagaaladii ay soconayaan, duqaymana dowladda Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka fuliso. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana jilbaha u aastay kooxdii weerarka kusoo qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ay Al-Shabaab dhowr mar oo hore weerareen. Xaaladdu waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo halkaasi laga dareemayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda ay u suurto gashay in ay gacanta ku dhigto deegaanadaas Sabiib iyo Caanoole, laakiinse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in aysan marnaba sax ahayn wararkaasi oo dowladda ay gacanta ku hayso halkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala oo war kooban kusoo qoray ee boggiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaab halkaasi khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, taliye caan ahaa ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay dagaaladaasi. Wararka laga helayo gobolkaas ayaa waxay tilmaamayaan in qarax culus oo loo maleegay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana kusii wajahnaa dagaalka Sabiib iyo Caanoole, uu ku dhintay qaraxaas ama shirqoolkaasi loo dhigay. Taliyahan oo ahaa nin aad looga yaqaano gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Nuur Jareere. Marxuumka ayaa hadda ahaa abaanduulaha ururka Awdhiigle ee 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, waxaana qarax miino oo ay kooxda Shabaab u dhigtay uu ku geeriyooday sida la xaqiijiyey. Taliya Jareere oo caan ka dhex ahaa ciidamada ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay qaraxaasi, waxaana sidoo kale dhimashadii dhaawac noqday askartii kale ee la socotay. Wararka ayaa intaas ku daraya in xilliga la dilayey taliyaha uu gurmud ugu socday deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo saaka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, uuna xigay ee dagaal markaasi ee toos ah oo saacado badan qaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid marxuumka, waxayna ku tilmaameen ninkaasi inuu ahaa nin geesi ah oo ka baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dilka taliyaha ayaa qayb ka noqonaya taliyaal sarsare oo lagu dilay gulufka ka socda ee dalka ee Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey taliya Abuukar Cabdulle Raage oo loo yaqaanay Garmaqaate oo isna markaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa xoog soo saartay ee gobolka Shabeellaha Hoose, ujeeddaduna waxay tahay in uu ka yidhaahdo culayska hadda la isugu geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay istaraatiijiyad xumo, iyada oo mararkaasi ee qaadatay ee go'aamo ku saabsan amaba in ay keliya diiradda saartay sidii gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaasi u xoreyn lahayd oo ay awooddeeda dhan isugu geysay. Al-Shabaabna fursad ayay halkaasi ka heleen oo waxa ay markaan weerarayaan Shabeellaha Hoose oo ay culays saareen, waxaana weerarkii saaka ee Sabiib iyo Caanoole ka horreeyey weerarkii kale ee lagu qaaday degmada Awdhiigle ee gobolkaas.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu ka soo laabtay furimaha dagaalka. Sababta uu uga soo laabtay ayaa ahayd la kulanka dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta, ahna wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaas. Waxaa la sheegay in ay xalay waqti badan wada qaateen ee dhexal sugaha Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan ee xaaladda labada wadan ee dhinaca xiriirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socotaan, dhowaan waxa uu tegay Imaaraadka Carabta kadib markii taleefanada looga soo jawaabi waayey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa Imaaraadka kula soo heshiiyey in ay taageero xoog leh ee siiyaan oo ay ka taageeraan howlgallada dhinaca cirka ah, waxaana ay Imaaraadku sheegeen inay arrintaas diyaar u yihiin. Laakiin si loo fuliyo heshiiskaasi, waxa ay soo direen dhexal sugaha dalkaas Imaaraadka Carabta oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa waxa ay haatan aad uga maseerayaan dowladda Qatar oo iyadu dhowaan Soomaaliya u iibisay laba diyaaradood oo lacag dhowr iyo toban milyan ee ku dhow markaasi ay uga bixisay, diyaaradahaasi oo Turkiga laga gaday, waana diyaaradaha Akinci ee hadda la doonayo in lagu soo afjaro howlgalka Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu xalayba weeraro iyo duqeymo markaasi fuliyey islamarkaana geystay. Imaaraadku waxay iyaguna doonayaan in Qatar aysan booska ka riixan oo ay taageero ee dhab ah u muujiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana arrinta ugu muhiimsan ee ay markaasi haatan Imaaraadku xoogga ama diiradda markaasi saarayaan. Waa hagaag, qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wadaa qorshe kale oo isku shaandhayn uu ugu sameynayo golihiisa wasiirada, iyada maalmo ka hor uun isku shaandhayn la sameeyey, haddana mar kale ayaa la sheegayaa in isku shaandhayn ay dhici doonto. Markan waxay seefta ra-iisul wasaare Xamse taabanaysaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ka badbaaday, islamarkaana aad iyo aad loo filayey in xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda laga bixin doono. Laakiinse weli saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayay dhex fadhiyaan, waxaana ay u badan tahay markan in ra-iisul wasaaruhu uu qaadi doono tallaab amaba markaasi in uu xilalka ka qaado wasiirada ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wasiirada arrimaha dibadda, wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka dastuurka. Xubno kale oo madaxweynaha ku dhow ayay suurtagal noqon doontaa inay markaasi na bixi doonaan oo la keeni doono ama beddelkooda la keeni doono. Guudaan saaxiibayaal, wararkan intaasay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo.